Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu kulan kula qaatay Jeel Ogaadeen qaar ka mid a maxaabiistii ku xidhnaa jeelkaasi, waxauna eedeyn dusha uga tuuray hogaaminta ONLF oo uu sheegay in ilaa hadda ay isku fahmi waayeen xukuumadda inay si wadajira u cambaareeyaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay Jeel Ogaadeen iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir Xasan Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF, oo dhowaan waraysi gaar ah siiyey bogga baraha bulshada, gaar ahaan Midnimo Web, ayaa waxa uu xukuumadda ku dhaliilay in ayna xukuumaddu gabaad ka dhigan rabshado yaryar iyo hadalhaynta dhibaatooyinkii Jeel Ogaadeen, si laga rabo inay xukuumaddu ka garaabto dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Soomaalida, taasoo ku tilmaamay in xukuumadihii hore iyo tan maanta ay ka siman yihiin dhibaatooyinkaasi. Xubno ka mid a dhibanayaashii Jeel Ogaadeen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa waxa ay ka warrameen dhibaatooyinkii ka dhacay Jeel Ogaadeen, waxayna eedeyn u soo jeediyeen afhayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Xasan Cadaani Hirmooge, oo ay ku tilmaameen inuu fududaystay ama uuna waxba ka soo qaadin dhibkii soo maray maxaabiistii ku xidhnayd Jeel Ogaadeen.
Waxaa ka dhacay tacaddi baahsan oo aan halkan lagu soo koobi karin, jirdil, maskax dil baahsan oo aan la tilmaami karin, halkan aan lagu soo koobi karin ayaa ka dhacay. Miidiyaha waxaanu ka maqalay waraysi uu bixiyey Cadaani Hirmo. Waan cambaaraynaynaa hadalladiisii ku wajahnaa Jeel Ogaadeen ee uu waxma jiraan, waxba kama jiraan uu ka soo qaaday tacaddigii caalamka oo dhan oo makhraatiga ka ahaa, dadkii lagu dilay ee ehliyadoodii ku weydayna ay maanta agoon iyo gablan yihiin, ciyaal badan oo agoona, islaamo badan oo gablana oo dadkii ay jeclaa inay dhaleen ku waayey. In uu ka soo qaado waxba kama jiraan oo uu yidhaahdo Jeel Ogaadeen waxba kama dhicin, wax la soo qaadan kara ma aha uu yidhaahdo, inuu ku soo celceliyo waa nasiib darro. Siyaasi buu sheeganayaa, wuxuu sheeganayaa in uu dad uu matalayey shacbiga reer Ogaadeenya uu lahaa 30 sano iyo wax ka badan baan u dagaalamayay, inuu maanta kuwii uu shalay xabadda gelinayey, markii xabaddii lagu qabtay, qorigu isagu u dhiibay markii lagu qabtay, inuu maantana yidhaahdo ee Jeel Ogaadeen lagu ciqaabay, inuu maanta dafroo yidhaahdo Jeel Ogaadeen waxba looguma geysanin ninna, waa nasiib darro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh, ta federaalka iyo ta deegaankaba, in ay cadaaladda hor keento qof kaste oo tacaddigaa geystay. Waxaan odhan karaa waxaa la mida kuwii tacaddiga geystay kuwa difaacaya.
Baan 4 sano maxaabiis ahaa, 7 sanona xabsi guri aan ahaa. Ilmahaygii agoona aana u bixi karin, awood aan leeyahay shaqo aanan ku qabsan jirin, in lay ogyahay Jigjiga in aan deganahay dadkaan ka qarin jiray oona ogeysiin jirin. Alxamdu alshukri, maanta xornimo ayaan helnay, wax noo dhiman ma jira ayaan leeyahay oon ahayn dembiilayaashii dhibaatadaa geystay in ummadda sharciga loo hortaago. Waan ka xumahay ummaddeennii oo shalay dhibkaan arkay soo martay, maanta in ay iyagii saxaafad haddana maanta arrimo kuwii oo kale inagu celin karo xasaasiyada in laga wada hadlo. Albaabkii shanqadhay in aniga lay dooni baan moodi jiray. Hadda inta xukuumaddan timid, dee malaa hurdadii toddobadaas tobanka 11-kaa sane aana soo gelin unbaaban ku jiray, waxbaa kaa maqan ba isma lahayn. Xillimay ama urur ha noqoto ama dowlad ha noqoto ee dhibanayaashii dhibkaasi soo gaadhay, dadkii dhibaatada u gaastay ee waddanka gumaaday laga tallaabo qaadi baan sugayay, laakiin ma sugin in maanta ururkii magacaa lagu gumaaday in ay khafiifiyaan dhibaatadii Jeel Ogaadeen ka dhacday. Waxaana leeyahay Ilaahay muwaafaqada ha ina waafajiyo.
Dadkii tacadigaa geystay sharcigaa lasoo horjoojiyo oo dowladda taa magaranaysaa markasta ka codsanaya. Haddana maxaa igu sii noqday hogaan afhayeenka ONLF habeen dhoweed hadal uu magaranaysaa ku hadlay, uu TV kaga hadlay, media kaga hadlay, geeri labaad bay igu noqotay, taasoo ahayd annaga tacadinama soo gaarin, dad nagalama waxba nagama dhaco. Ani taas geeri bay igu noqotay. Taasna markaa meesha waxaa ka cad waxyaalo badanoo maqli jiray oo dee magaranaysaa xansi ku maqli jiray inay xaqiiqo tahay. Ninkii noocaas ahayd magaranaysaa tacadiganaga iyo waxanaga magaranaysaa cadaaladda in la hor keeno u ololeyn lahaa, inuu maanta difaacaa waa dee nasiib darro oo wax magaranaysaa murugo hor la ruuxa kusii beeraysa.
Dhanka kale, xubnahani ayaa waxay ka codsadeen xukuumadda in cadaaladda la mariyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay Jeel Ogaadeen guud ahaanba deegaanka Soomaalida.
Dadkii Tacadigaa geystay sharcigaa lasoo horjoojiyo.
Nimankii soo kaxaystay ee carruurta yararkaa laayay ee lugaha ka jajabiyey ee gabdhihii laayayna Jigjigadanay maanta xaadir ku yihiin waa laba nin. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Wardheer buu ahaa, waxaa la dhahaa Guulad Caligari. Midna wuxuu ahaa Hogaanka nabadgelyadu ahaa, waxaa la dhahaa Bila Sagaar. Hantidanadii nimankaasaa soo dhacay, ciidan ay u dirsadeen baa soo kaxeeyey, haddana weli Jigjigay joogaan.
Murugo hor laygu sii beertay, anoo faamigayga ku waayey oo ehelkii ku waayey oo magaranaysaa bulshadeedii ku waayey. Haddana markaan hadalladaa maqlay, waxay igu sii noqotay geeri hor laygu noqotay, geeri cusub bay igu noqotay.
Soo wadaduuba, waxaan ilaa hadda muuqan cid loo qabtay dhibaatooyinkii ka dhacay Jeel Ogaadeen, walow laga sheekeeyo mar kasta dhibaatooyinkii ka dhacay Jeel Ogaadeen, waa si oo murugo iyo tiiraanyo ku reebaya dhibanayaashii Jeel Ogaadeen. Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.